Mudgal.
May, inaad muud gal hadda.
Way muudka. Kaar baa nagu dhacday, kaar baa nagu dhacday.
Haye,
Sida boqor, sida boqor.
Horta Maxamedow, in adeerow, anagu dowladda Puntlandna waa aaminsanahay oo nin Puntlander aanahay, madaxweynuhuna waa madaxweynaheenni. Laakiin Maxamed Darwiisho, waxaad og tahay 3dii sano u dambeysay in aan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilsanaa. Maxaa inaad ku dhaliilsanahay? Anigu Puntland ma nabci, waa deegaankayga, dadkaygi baa degan, anaa degan, familigaygi baa degan, kama maarmo kamana kaftamo. Laakiin waxaan diidanaa waxa weeye tan maanta dhacday oo kale inay igu dhacdo. Sideedaba sacabatumka layska sacabatumayo oo layska niikinayo waxba ma soo siyaadiso. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Duul wax bartay iyo duul aan wax baran ma siman yihiin? Maya, ma sinna. Ilahay caqligu wuxuu noo siiyey inaan waxa saxan iyo waxa khaldan ku kala saari karno, waxa khaldanna inaan dhihi karno waxaas waa khaldan yihiin, waxa saxanna aan dhihi karno waxaas waa saxan yihiin. Laakiin haddaan hadda aniga lay jeediyo qiblada, inta laga soo jeediyo dhan kale lay jeediyo qibladii waa tana oo aan qaato, oo berri haddana meel kale qibladii weeye laydho oo aan qaato, dee anugu xayawaan baana. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, midda anigu aan diidanaa oo maanta dhacdaa waxay tahay, ummadda waxaan ugu sheekeeyey: warniyo reer Puntland baan nahay. Shalay dowladda federaalka annagaa dhisnay, qayb dhowr muhiimaan ka qaadanay. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, meel laga maarmo ma aha. Waa meel xeendaabkii siyaasadeed ay ku soo aruurtay, waa meel aan wax ku darsanay wey, waa meel qof walboo siyaasi annaga naga mid oo uu socdo wey. Weli meeshaas caasimaddii lagama bedelin. Yaan dadka naxli iyo nacayb laydiin gelin Muqdisho, yaan naxli iyo nacayb laydiin gelin. Shalay baa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ay tagtay oo waxa weeye dekedaa Boosaaso bariiska iyo badarka laga soo qaado laga dhisaayo oo laga gadaayo tuutaha iyo qoriga akaha laga gadaayo. In maanta markana laka dhaadhiciyo Muqdisho cadow ah oo Hawiyaa soo duulaya, 20 iyo dhowr sano la dhaho Hawiyaa soo duulaya, ilaa haddana aan arag wax soo duulaya. Arrimahan diidanaa taasaa kow ka ahayd. Tii marka hadda in adeerka Iraad oo kale iyo dad la mida, taas bay aniga aan isku dhibsannay. Iyagu waxay wataan filinkii ahaa waana lagu neceb yahay, waana la ku soo duulayaa, babababa. Anuu tii baan ka soo horjeeday. Weliba Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Maxamuud Yuusuf ah, anaa nin Maxamuud Yuusuf anaa. Taas marka anugu fikirkayga iyo caqligayga iyo aqoontayda baan anugu ku socday. Tii baa maanta dhacday. Waxaa dhacday Caliyare Cali oo nin Hawiye ah oo shalay isagoo Puntland caynayo meeg u haystay in madaxweynuhu uu Nairobi kula soo sawir kula soo galay. Hadalkaas sawirkaasi macnihiisa ma fahmaysaan? Macnaha sawirkaasi waxa weeye kuwii Puntland virus tiyow ama Puntland virusow iga hara, anugu nimankaa Hawiye kama maarmo, siyaasad baa naga dhexaysa, saami qaybsi baa naga dhexeeya. Kabtan Ayuub iyo dadkii la midkahabaa qacdaasi ka yeertay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wiilashii reer Xamarka ahaa ee Muqdisho ka yimaaday ee Puntland yimaaday oo awal la dhahaya Puntland ha nooga baxaan, qolooyinkii viruska Puntland ha nooga baxaan. Madaxweynuhu wuxuuba yidhaahdayba wasiirkii warfaafinta iyo wasiir Juxa iyo Maxamed Faroole iyo haba ka qayb qaataan bas, waxa weeye madaxtooyada ha lagu soo dhaweeye. Wiilashii baa lagu soo dhaweeyey. Wixii aan shalay ka digaya bay ahayd oo waxaan shalay ogaa bay ahayd. Maanta madaxweynuhu wuxuu u socdaa meeshii shalay dadka uu dhahayay yaan la aadin. Taa weytaan horta ka digaya. Taas waa qodob. Qodobka marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan usoo laabto waxa weeye annagu reer Puntland baan nahay. Puntlandna waxaa dastuurkeedu qorayaa inaan ka shaqeyno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda reer Puntland inaan ka shaqeyno. Maamulka Waqooyi Bari baa noo soo siyaaday. Intii cunfiga iyo caadifadda qabtay way ka xumaayeen. In adeerka Iraad hadda waa kool buu gala, waa iswacay. Inaad waxba iswicin, madaxdii baa joogta. Marka shalay annagaa waxa weeye naf iyo maal iyo dhiig ba u hurnay caqliyadda la gadaya.
Iyo Sharma Waa iswaceena, ka waran siday isu difaacayaan hadhow marka la hadlaya waa iswacayaan.
Inaadeer haa ma inaadeer hays wacaan dhib male. Marka shalay meeshii aan naf iyo maal iyo dhiigba u hurnay oo walaalaheen ahaa, inaan maanta markii ay guushooda gaareen inaan guushooda qaybtii ugu muhiimsaneeda ka qayb qaadano, maxaa noo diidaya? Waa siyaasad xumo. Waxaa kaloo siyaasad xumo ah Somaliland oo fikirkeedu yahay gooni goosad iyo annagoo fikirkeennu ahaa federalism, oo labada dhinacba aysan iskaynayn. Nina gooni goosad buu taagan yahay Soomaaliya inuu kala jaro, nina wuxuu taagan yahay Soomaaliya in maamulkeeda ama systemkeeda decentralization lagu sameeyo, la daadajiyo. Marka xaggee iska keenaysaa? Isma keeni karto. Shalay Tukaraq bay noo fadhiyeen Somaliland. Maanta walaalaheen markay dhulkooda gacanta ku qabsadeenna Somaliland og bay fadhidaa. Bal ma shalaan wanaagsanayn mise maantaan wanaagsannahay? Arrimahaasoo dhan markay dadkan aad hordhigtid oo qodob u qodobaysid, way iska xanaaqayaan, way caytamayaan, way ku caayayaan, laakiin there's no point ay kaala hadlayaan oo muhiima. Intaa marka madaxweynuhu hadduu maanta ka soo laabtay, madaxweynuhu hadduu Caliyare Cali sawir la soo galay, madaxweynuhu hadduu Cali Xoosh iyo Tima Cadde isagoo la qoslaya laabta uu gashtay, madaxweynuhu hadduu wiilashii reer Xamarka ahaa Villa Garowe Viiladii Garowe uu soo geliyey oo sawirra kula galay. Intaasba hadday dhacday, madaxweynaha maanta waa taageeraynaa. Waxaa kaliya ee qac ka yeertay oo sooligii iyo bulaacadii looga tegay waxa weeye kuwa fayraska ahaabaa looga tegay, Puntland fayraskii oo sidii kondomkii inta lagu shaqaystay de waa la istuurayaa, hadalka looma adkeysan karo. Kuwii Puntland virusta la baxay oo kansarka ah markii lagu shaqaystay, lagu shaqaystay, lagu shaqaystay oo sidii condom camal loo isticmaalay la tuuray, kuwaas baa ceebtoodii iyo fadeexadoodii maanta aan hadli karin. Anigu 5 sano ka hor meeshaan taagnaa baan maanta taaganahay. Madaxweynuhu hadduu waddadiisa maanta kusoo laabtay, welcome baa leenahay mudan madaxweyne. Weli madaxweynaha waxaan aan kusii waxa weeye aan la sii taagannahay oo kusii dhaliilaynaa, mudane madaxweyne, markaan haddaad tagaysid laandheeraa tahay, waa tagi kartaa, han siyaasadeed waa ku geli karaa, laakiin please furaha Puntland noo dhig, furaha Puntland lagu soo galo oo looga baxo noo dhig. Annaga madaxweyne ku-xigeenka ha noo sii haya xilka, doorashaan diyaarsanaynaa, doorashadaasaan gelaynaa. Mar dambe yaysan dhicin in furaha Puntland adoo wata oo aad nagala tagtid oo aad Muqdisho laadid. Intaasaa noogu ka hartay. Inta haddaa noo samaysay mudane madaxweyne, adoo ducaysan oo aan kuu ducaynay baad naga tagaysaa insha Allah. Laakiin dadkii team viruska ahaa oo maantana wasiiradoodii, wasiiradii dadka caayi jiray, kuraastii caagaga lagu fadhiisiiyey xafladii caleemasaarka, kuraastii caagaga lagu fadhiisiiyey oo wiilashii reer Xamarkana madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, ay dhahayeen dalkaa nolol ka saaro, Caliyaro caliga shalay dadka Puntland caayi jirana maanta sawirka lala soo galay, kuwii noocaas ahaa weli caydii bay mataqaana taagan yihiin. Iyaga laftooda waxaan leeyahay, walaalayaal, cayda ka soo laabta. Hawiye Daarood waa dad walaala ah, dad wax isku darsaday weeye. Kaarkan qabiilka iyo waxa weeye dhikhda ah ee qabiilka ku salaysan oo laydin xoqdayna meeshaasi waa soo dhammaatay. Hawiye Daarood wax la dhaho ma jiraan. Puntland Soomaaliya kursigeedu waa saami qaybsi siyaasadeed. Siciid Cabdullaahi Deni kaarkii markuu idinku xoqday wuu tuuray. Hadda idinkoo noqda dad caqli leh marka oo intaa qubaysataan
Dee aamus dee, 20 daqiiqa hadlaysaa.
Hadda iraada mud gala dee kuusoo dhigaya.
Dee waxa kane fiiri Maxamed Darwiisho.
Wax xilli lagu Iraadow, xilli lagu saari maayo Iraadow, adigu iskaa u soo dhig.
Marka annaga marka hore shan baa noo Warba waxa kan
War iraad maxaa la gubanaysaa?
No, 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 no.
muxuu ah? Dee maya, qofka ka aamusi qofka.
Dee maxaa la gubanaya dabaraada?
Qofka ka aamusi qofka.
Boqor soo kor adigu, boqor soo kor, boqor soo kor. Maya, adigu ninkaas War General buuba ka hadlayaabe, adiga kumuba maagin general.
In adeero maya, iraad maxaa haya?
Hadalka la kala helo.
Maya, maxaa jira hadda? Muxuu la gubanaya adeerkay? Ma isaga ma cay, madaxweynihii baan ka hadlay, maxaa dhacay marka?
Wixitaanooba la icaayo deegaankaygii iyo waxaygiiba la caay baan hadlin be warba sii daa.
Fiiri Maxamed Darwiishow, ina adeer, hadda Puntland dadku runta ma rabaan soo moogin. Ina adeer, anaa nin reer Puntland, anaa nin Majeerteera, anaa nin Maxamuud Saleebaan, anaa nin Cismaan Maxamuuda, anaa nin Maxamuud Yuusufa, anaa nin Bahdiroobla. Runtaan sheegaya, ciddii ka gubanaysa ha ka gubato. Marka waxaan leeyahay wax kale maaha, walaalayaal, Puntland dowlad gaara ma aha, waa dowlad ka mid a dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya hoos jooga. Saami qaybsigeena iyo xaqeennana waa leenahay. Dadka kaarka qabiilka loo xoqday waxaan leeyahay, walaalayaal, yaan laydin. Hadda waxaa jira, Maxamed Darwiishow, dad gobollada Puntland dhex taagan oo wallaahi bilaahi tallaahi meel aan uga bixin, oo diyaaradda xajka aadaysa iyo tan mataqaanaa dadka u wada mataqaanaa ee waxa weeye cimrada u wada iyo tan Muqdisho u duulaysa, kulli madaxweynehay u qoraan, buug bay wataan iyo qalin: "Mudane madaxweyne, diyaarad noocaasaa baxday." Waryaa iyaga u dirsaday? War diyaaradahan dadku waa duuli karaan, war dadku meesha rabaan bay aadi karaan. Iyo dad xaragoonaya oo Puntlandtoodana kusoo laabanaya xilliga rabaana diyaarad duul waxa weye qaadanaya oo waxa weye ka duulaya Muqdishona aadi karaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, horta Puntland virus qoladii la dhihi jiray kansarka ahaa qac baa ka yeertay. Allaha waxa weeye kuwaas aan dhahno waxa weye meydkooda waa culus yahay, meeshaan ku aasi karnana waxa weye dib ha loo soo fiiriyo. Madaxweynuhuna markii sidii gondomkii uu ka dhigtayna dee waa kanaa iska tuuray oo yidhaahday anigu Hawiyana kama maarmo, dowladda federaalkana kama maarmo, Muqdishona waa caasimadeyda. Weliba wuxuu sii raaciyey Maxamed Darwiishow, xaafadda Hodan baan ku dhashay buu yidhi. Xaafadda Hodan baan geedka cambaha ahaa baa ii sawiran buu yidhi, ma garat? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeer, madaxweyne hadda waa la soconnaa. Maxamed Darwiishow, haddaan awal mucaarad ahayn, madaxweynaha maanta waa la soconnaa. War waa idiin soo
Baa la raaci karaa dee, markuu Soomaali kusoo laabtay. Siidaa Iraadow, iska u soo dhig. Ay, siidaa Iraadow.
Ma qof iga hormari, qof caadi sii waa igu xiji, meel yar baan galay maanta oo dhan baa meesha oo dhan baa qof caadi.
Kuma cayla ka xanaaqi inaad hadhow hana cayn.
Iraadow, ninkan waa caadi, aragtidiisuu hadlay, xaqiiqooyin waxbuu taabtay, aragti buu hadlay. Annagu kumaanu odhan sidaa u hadla, annagu kumaanu odhan waxaan aad sheegaysaan sheega. Hadda mid qodob baa sheegaya. Hadda sheekooyinka la yaab kale dadkan hadda uu ninkani sheegayo waxay ku leeyihiin adigu maxaa warba Galmudug, wargaladoo Galmudug gal, war ninku ismaba ogamaya. Hadda dadkan difaacaya aragtidii hore ee xitaa Deni ka guuray, hadda waxay igula doodayaan aniga, maxaad meesha xafladda uga dhex muuqan weyday? War xafladdu Galmudug bay ka dhacaysay.
Xaflad dhaqanna waa dhaqankuna waa ka dhex muuqday. Sabab waqooyi bari dad ka socda ay u tagaan oo xilal ka haya waqooyi bari meesha maba oolba. Waa xeradii baa lagaga guuri, waxaasaa dani ka guuri. Haddeeraa guri dhalaabaad ku jirtaa, dad baa tuurtuur. War maxaan tuurtuuray? Xafladda dadkii qabsaday sharaf iyo karaamay lahaayeen, gobanimaa ka dhacday, waanu u hambalyeyn ninkaa idhahdee, waanu u hambalyeynaynaa, Ilaahayna ha ku guuleeya xilkaa iikaadaba isimkaa ilaah yebal muud galaanu kelmadda dhahne.
Hadda ma inaad khalad baa ku jidhaa dee, horta aan ku qabanno dee 200 oo qof aana dhegaysanaye. Galmudug bay ka dhacdaa oran, meeshu waa meel stateka Puntland.
War
Maya, Maxamed Darwiishow, inaad Puntland weynaada Waxba inaad Puntland
Puntland baan ka wadaa. War Puntland baan ka sorry, xaal baan bixiyey xaal. War wallahi si Puntland baan ka wadiyey bilaahi tallah. Mee Puntland bay ka dhacday, waayo wax aan Puntland u diidayo Galmudug la jeclaanaya ma jiro. Anu munaafiq ma ihi, inagumeedna ma ihi, qabiili qabiila dhalay baan ahayn. Puntland la dhuusa maree baan geyn lahaa haddaan geyn karaya. Waayo daanu Puntland baan leeyahay.
Laakiin Maxamed Darwiishow, Maxamed Darwiish garad, adaa ku wata hal qodob baa laakiin halkaa ka soo baxaysa. Dadka gobolka Mudug ka soo jeeda ee degan, markuu wiil sacada dhaho meesha Mudug waa Galmudug, waa la aamusaya. Wiil Dhulbahantaa hadduu waqooyi bari ahaan Sanaag u sheegtana waa la qaylinaya. Waxyaalaha la yaabanaha bay ka mid tahay. Ku soco.
Yaqaan dhibe wax la yihahdaa jira. Yaqaan dhibe wax la yihahdaa baa jira. Marka dee dhali caruurta yaryari odayga deriska oo kale way ogyihiin inuusan dilayno, way ku ciyaaraan, laakiin ninka baadida aysan qolifahooda uga baqaan. Marka muhiimiyaddu waxaa weeye, wareedha dooda waqooyi bari ma taalo. Waqooyi bari afkeeda annagaa ku hadlayna, waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa ugaaskii beesha Tanade. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo. Ismadaydana way ballan qaadeen inay la shaqaynayaan, iyagaana matala. Waxay ku hadlayna waa maqlaysay. Waanu hambalyaynaynaa, guushaana iyagaa keenay, Daaroodna iyagaasu keenay. Bal dadka afka xukuumaddii Puntland ka hadli mayno, xitaa isimada dhaqanka ee Puntland. Isimka dhaqanku isagu waa isim dhaqan. Dad xukuumaddii meesha tagtay ee hadalka loo dhiibay, war xukuumaddii meesha maxay ka tidhi haddaad tidhaahdo, waqooyi bari maxay ka tidhi baa lagu odhan. Waqooyi bari meesha miyay xukuntaa? Meesha Puntland baa xukuntay, meesha Puntland bay ka tirsan tahay. Waqooyi bari maxay meesha ka meeda shaqa baa kule.
Oo Maxamed, yaa su-aasha keenay? Su-aasha yaa keenay? Yaa yidhi?
Miyaad waalta Sharmaarka waa igu dhiqaysay meeg buqaati caadi ah. Sharmaarka hal saac guri dhalaabaad ku jirtaa, weli maad qaangaarin, socodkii maad baran, ha dhaqdhaqaaqin.
Maya, nin dhalinyaraa buu ahaa Maxamed, waxaas kor uga baxa, nin dhalinyaraa buu
Armaya mar hore, armaya saddex jeer horaa la imarsiiyey. Xitaa Cumar baa caawa fiidkii guura waa ka aamusay. Iraad baa xitaa xaaji waxba caawa waa dheheen.
Wey Maxamed, Cumar Daacad baa, Cumar Daacad baa, Cumar Daacad.
Daacad iyo xaaji iyo waxba waa dheheen.
May, islaamka u dhiib, islaamka u dhiib, SSDF u dhiib, islaamka u dhiib.
Kelmadaana carabkaa igaga dhacaya, raalli ahaada, sidaa kama wadin.
Maya, hadii la yiri Lagu yiri guri dhalaa baa ku jidha weli, gurguur socod maadan baran, hays dhibin de qaado dee.
Waa tii xidhiidhiyaha.
Na waaga maamulka ahayd baanu ku taageersanay, laakiin maanta soo dowlad ma ahayd, dowlad ma taageerdho. Waa ku mucaaradaynaa maahee, mayg baanu kugu qaadanaynaa.
Laandheera laandheera, maya, laakiin idinkaa doodu idinka khaldamaysa haddaad dhahdaan waqooyi bari maxay xafladda uga hadli weyday.
Maya, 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 Maxamed Darwiish oo faham.
Idinkaa idinla shaqaynayaaba.
Maya. Maya, Maxamed Darwiish, Ninkan waa nin caasimadii leh.
War ninkan waa laandheeraysa.
Hadalkaa meel weyn buu ka dhacay. Yani wuxuu wadaa maanta dowlad baa tahay buu ka wadaa.
Laandheera laandheera dhalay ninkani. Ninkan waa War maya, ninkan waa laandheera laandheera dhalay wallahi.
Maanta dowlad baa tahay buu ka wadaa.
Ninkan waa saaxiibkay koowaad weeye. Siida siida islaan.
Marka niyow, waxa kan bahasha soo celinaysaan, war adeerayaalow, ma dowlad baa tihiin? Dowlad ma taageerdho, wayna dhiiqaynayna. Ma haddas wax alle waxaad samacad xumo aad waxaan inu ku dhaafi karnaa aanu samaynaynaa. Tartan baynu ku jirnaa, tartama keebka qoriga siidaa kala reebteena gee ka baxaya. Maxaa tiri kaftankuna inoo furan.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum. Wareere.
Wareedhe, waryaale.
Muudgal horta, muudgal marka hore.
Waryaale.
Dhaama dee muud kala gala, 2 saac baan aamusnay. Horta qolka miyay bar garanayaan wiil Cumar iyo markay soo galaan ayaga qayliye qolkan? Horta maxaa ka qaldan?
Qolka
Oy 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 oy.
Qolka annaga.
May maqlaysaa?
Biyaa joogaa waxba khaldan.
Maxamed baa maamulaya, sii daa.
Maxamed waana hadlaya SSDF.
Qolku waa Qolku waa 50-50.
C.
Qolku waa 50-50.
Waa 50-50. Ayay wiil Cumar waa soo gaaraysaa 50 aa soo
Buu ka dhexeeyaa qolku. Inta kale waa
Ka dee.
Dee la wadaa way dareerayaan.
Horta niyo Horta niyo meesha shaqaan galay moogtahay.
War Iraadow, hadalka qaado.
Iidib iidib.
Siida Siida.
Iidib iidib. Ka kac.
Iga durkiye iga fogee qof iga horreysi.
Niyo horta Ha maya, meel baan yara galay, wixii baa moogtahay, wixii baa cadaaladda ka qaaday, wixii baa intaad mikrofonkii dhaafisay baad qofku u dhiibtay, markaas haddana daqiiqadihii ku kansashay. Waxaad tiri waa furantahay daqiiqadu, wixii ninkaa ka dambeeya isaguna ha iska wato. Macnaha
Sharmaarkaana saarana siida.
Cadaaladda waxa weeye Laascaanood caadi aad qolkii ka saartay.
Horta kaalay, laakiinse su-aal ma ku weydiiyaa Iraadow?
May, anuu reer Laascaanood maahay laakiin Anuu reer Puntland baanahay, laakiin la soco.
Ah, maya, ninka qolka maamulayaan ka hadlayaa.
Iraadow, Iraadow, markuu Suldaan
Hadalka u daaya. Ninka hadalka u daaya.
Tahay weydiiye.
Keenadiid markuu hadlo maxaad u gubataa in adeer? Waa ku arkay dhowr
Ma inaadeer Suldaan Keenidiid wuxuu leeyahay laba calaamo, laba calaamadood. Mid waxaa jiri jiray caata ah oo gobolka Mudug joogi jirayo dadka ku kibra. Marka waxaa la oran jiray gacantana dadka ugu horreeya, dhulkana dadka ugu horreeya. Marna waa ooyaya, marna wuxuu ku leeyahay boqor baana landheera, boqor ooyaya ba adigu meel gee. Da boqor tahay ha ooyine, dee dalkaaga iyo dadkaaga difaaco. Haddaa xoogaa yar caydis wuxuu ku leeyahay anigu Maxamuud Yuusuf baanahay, haye, madaxweynahana waa caynaya. Horta meeshaan mag laguma hayo. Maxamuud Yuusufna ka sheekeyn mayno, Ismaan Maxamuudna ka sheekeyn mayno, reero magtoodna lagu qaybsan mayo, Majeerteen iyo Harti xataa laga sheekeyn mayo. Dowlad Puntland la yidhahdaa laga sheekeynayaa. Qofku waxaa la rabaa inuu yidhahdo anigu ama dowladda mucaarad baan ku ahay ama muxaafid baan ku ahay, laakiin dowladdii baan caynayaa. Haye, marka u dambaysana waxaan leeyahay anigu wiil Maxamuud Yuusuf aan ahayo, haddee Ismaan Maxamuud aho den ninkaan caayaya waxaan mag ma aha. Xaafadihiin ilaada Maxamuud Yuusuf iyo magihiisa iyo Cismaan Maxamuud iyo meeshaan dowlad baa laga hadlayaa. Niyo marka dowladda ama mucaarad ku noqo, nin raga noqo, xiniye safuul oo mucaarad ahow, ama hadhowto saa usii ordaysay haddana adeerkay baa meesha jooga, ragga hala soo aadin, waa jileec. Maantay hadda wuxuu yidhi meeshii gobolka Mudug ahayd boqorkii baa ka hadlay, Islaam Bashiir baa waxaa la yidhi waa lagaa mudan yahay wax dhiiqa ah. Meesha horta mikrofoonka dadka loo dhiibay cidna lama dooranayn, nin walbana inta Ilaahay garansiiyo buu ku hadlayey. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ahay afka Daarood baan ku hadlaya oo isina. Nin kalaa ka horreeyo wuxuu yidhi afka ummadda Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Anugu haddaan joogi lahaa waxaan oran lahaa afka Afrikaankaan ku hadlaya. Waxaasi laakiin waxaa dhan waxaa ka ceeb badnayd madaxweynihii dadka martida u ahaayeen oo dee xukuumaddii waddanka ka talinaysa madaxa ka ahaa, markii loo yeeray oo ummaddii Ilaahay kacday oo hal ninoo rag ka mida kici waayey. Fiiri, waxyaabaha qaarkood waa la qarsadaa haddii xataa naftu kaa haadayso. Waxyaabaha qaarkood waa laga laandheereeyaa. Qofku inuu ma garanaysaa dee carada ku jirta uu qarsan waayo, inaa waa ceeb. Hadduu in adeerkaa yahay dadkii o dhan baa istaagay, Daaroodkii baa istaagay, Hawiyihii baa istaagay, layskama istaagin ninkuuna madaxweyne oo dalka xukumaan loo istaagay. Sababta adu
Laakiinse Iraadow, kelmad ma ku weydiiyaa? Kelmad ma ku weydiiyaa?
Kaamaradaas inaad Ma daaraa, ma daaraa, kaamarada ma ka daaraa hal qof oo dadka dhex fadhiya.
Kelmad Laba ninoo ah
Suldaan u kaadi, isaga ka jawaabay.
Dahay weydiiye, dahay weydiiye.
Haddaan weydiiya kaadi horta niyo.
Dahna weydiiye, ninka afkaa qabanaya waa suldaan.
Laba ninoo Cusmaan Maxamuud oo maxaa midna u amaanay midna u caayay? Isku mid ahay.
Waka hadde Annagu dowlad iyo nidaam baan ka hadlaynaa. Waxaan mag reer laguma qaybsanaye, meel macfal oo Soomaali isugu timid baana laga sheekeynaya. Laba ninoo ilma adeera haddii laba ninoo uka haddaa laba ninoo ilma adeera lala hadlaaysan ahayn, dee boqor Burhaanaa kaa xiga, adigu maxaa kaa galay? Waxaan rabaa ku biisaya muud ka gal. Qabyaalada xunahoo baad dadka la soo aadaysaan. Waxaas ma caqli ba? Laba ninoo ilma adeer, adigu laba ninoo Majeerteenoo midna mid saaran yahay midna mid taageeraya, maxaa ku dhex geliyay Warsangeli baad? Mideeda kale waxaan sheegayaa maanta meeshii laba ninoo oo Warsangeliyaa ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaankuna waa hadlay, suldaankii Dubeysna waa hadlay. Dhulbahanta barta marka saldanadu ay shirarka timaado in mikrofoonka loo dhiibo. Joojiya waxaan darrada oo Laascaanada ku haysaan oo maalin walba aad saldanada mikrofoonka u diidaysaan. Labadaas nin nino. Mideeda kale barta brotokoolka. Warsangeligu markay Puntland joogaan iyagaa iskale, madaxweynaha dhinaciisa ay fadhiistaan. Idinkuna madaxweyne ku-xigeenkii waxaad la fadhiisteen raca afraad markii Laascaanada joogo. Barta brotokoolka, meesha madaxweynaha u sarreeya, awoodda labaad oo waddanka waxaa iskale madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba dadku waxay dhahaan guddoomiyaha baarlamaanka xoog badan. Ma arkaysan guddoomiyaha baarlamaanka iyo Deni inaan cid u dhaxayn? Waa brotokool. Idinku barta waxaas marka firdhiyaad calaama saaraysaan, ku-xigeenkiina gadaal baad geenaysa balbalmudga
Cadaalad baan
waa xadde.
Alxoosh iyo waa baday inuu la fariistee.
Muud gala, muud gala, muud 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 muud.
Allah dhalay.
Ah, muud muud hala galo. Mideeda kale meeshaan inaad horta dowladda Puntland baa marti loo ahaa.
Gobonimaduna ma aha in madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir Caydiid, Dhaashane safka hore hadday fadhiistaan, ila wuxuu waa balbalo yar oo ummad Soomaaliya lasugu keenay. Marka ummaddii martida ahayd miyaa gadaal la geenaya? Dowladda Puntland labadii nin oo u sarreysay baa waxaa la fadhiisiyey kuraastii boqortooyada, wasiiradiina dee dadka kaloo martidaaba horey lasoo fadhiisiyey. Waa ceeb haddii hadda anagu dhihi lahayn juxuu horey soo fadhiiso oo dee ma annagaa meesha, ma annagaa saamin golihii wasiirada Puntland baa meesha lagu hayay? Maya, laguma hayn. Gogol ummad Soomaaliyeed bay ahayd. Labadii ninoo noogu sarreeyena horey baan fariisinay, ummaddii martida ahaydna geesahaan fariisinay. Marka la leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni baa qoslay, bal waxaad laga sheekeynaya Siciid baa qoslay, mee Siciid baa xanaaqay. Marka wax falanqaynaysaa wax nafla ka hadla saantana ninkan dowladda.